السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم الجنة منزلا. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba, insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
وكلنا إخوان.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka qolka oo cinaasha u horeeyo. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ay maqlayaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta, salaanta ahlu jannaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkugu nimid dacwo iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtuu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 69 ummadood uu uga doortay ummatu Maxamed maxay tahay? Waa ducaad ila Allahi subxaanahu wa tacaala, diinta iyo khayrka iskugu soo gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ammaanahaya oo waxa uu leeyahay: كنتم خير أمة، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayr badan, rag iyo dumarba, mid yar iyo mid weynba. Sababtu maxay tahay? Dadka ayaad khayrka ugu yeertaan, dadka ayaad wanaagga ugu yeertaan, rag iyo dumarba. Dacwada iyo diinta Ilaahay kama xishootaan, kama caajistaan, kama hartaan hameen iyo maalin. Ta'muruuna bilmacruuf, midka khayrka u baahan baad khayrka gaarsiisaa. Watanhauna cani ilmunkar, midka xumaanta ku jira, midka salaada ka tegay, midka heesaha dhegaystay, midka khamriga cabbay ayaa tidhaahdaa: walaal, waa xaaraam, diinteennu ma bannayn, Nebi Maxamed waa naga xaaraantinimeeyey. Nacam, gabadhaa Nebi Maxamed bay u gargaaraysaa, wiilkaa Nebi Maxamed buu gacan siinayaa, dardaarankiisii ayay fulinaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay: balliquu, balliquu, war dadka iga gaarsiiya, war dadka iga gaarsiiya, walow kaana aayah, hal aayadna Allah ka dhige, war dadka khayrka iga gaarsiiya. Waynakum ummatu Muxamed? Meeday ummatu Muxamed? Meeyo gabdhaheedii? Meeyo wiilasheedii? Nebi Maxamed baa u dardaarmaya calayhi asalaatu wassalaam: war dadka iga gaarsii. Hal aayad ma baratay? Aayadda gudbi. Hal xadiis ma baratay? Xadiiska gudbi. Nacam, Allah maalinta qiyaame ayuu ku shafeeco qaadayaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sababtu maxay tahay? Dardaarankiisi ayaad fulisay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaas buu leeyahay: waa kuwaana kuwii dardaaranka fuliyey. Nacam, dadku waa laba kooxood, dadku waa laba kooxood. Adigu kooxdee baa tahay? Ma dadka khayrka Tahay? Ma kooxda khayrka dadka gaarsiinayaa tahay, mase kooxda xumaanta faafinayaa tahay? Dadku waa laba kooxood. Waa Xisbullah, waa xisbiga Ilaahay, xisbigii Ilaahay weeye. Calankii Rabbi baa u taagan, dadkii bay salaada gaarsiinayaan. Aayaddii uu yaqaanay buu u sheegayaa, aayaddii uu yaqaanay buu uga reebayaa, calankaas baa u babanaya. Xisbullah, alaa ina xisba Allah hum lmuflixuun. Kuwaas ayaa guulaysanaya, kuwaas ayaa liibaanaya. Waa xisbiga Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa khayrka soo dhoweynaya sida ay walaalaha inoo soo dhoweeyeen. Howlahoodii bay joojiyeen, doodoodii bay joojiyeen, khayrkii bay hormariyeen, diintii bay hormariyeen. Allahu akbar! Waa xisaab iyo miisaan weyn, waa waxa lagu kala dheereeyey. Nacam, maaday ummatu Muxamed? Maaday dadku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Alaa, alaa falyuballiq, alaa falyuballiq ashaahidu alqaa'iba. War midka maanta imaqlayow, war midka imaqlayow, midka maqan gaarsii. War midka erahdan ay gaartow, mid kale kala gaarsii. Allahu akbar! Nebi Maxamed baa u dardaarmaya oo wuxuu leeyahay, Ilaahay u naxariisto qofkii sii gaarsiiya oraha uu iga maqlay, cid kale uu sii gaarsiiya orahdayda. Allahu akbar! Bal ka waran naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday kugu socoto. Kooxda kale waa kooxdu shaydaanka duufsaday, waa kooxdu jinku u alambeeyey, waa xisbu shaytaan. Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kuwaas ka magangelaynaa. Dadku waa labadaas kooxood. Haddaba walaal, si aad ugu soo biirtid xisbiga Ilaahay, si aad uga mid noqotid xisbiga Allah subxaanahu wa tacaala, kunuu ducaatullah. Dhammaanteen rag iyo dumarba aan noqono ducaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carruurtaada ka bilow, wiilkaaga ka bilow, curadka gabadhaada curaddaa ka bilow, xijaabka u geli. Hooyo, xijaabka gashadheh, hooyo, xijaabka gashadheh, bari oo xijaabka bar. Wiilkaaga salaada u kici, salaada u kaxee. Carruurtaada ka bilow, xaaskaaga ka bilow, indha shareerka u geli, shilbaabka u geli. Diyuus ha noqonin. Rasuulku wuxuu leeyahay, diyuusku jannada ma galo, jannada Ilaahay ma galo, riixdeedana ma helo. Ma garanaysaa qofka diyuuska ah? Qofka diyuuska ah waxa weeye qofka ehelkiisa xumaanta raallida uga noqda. Gabadhaan gabadheedii xijaabka uma aysan xirin, wiilkaana wiilkiisii salaada ma uusan farinin, xumaantii kama aysan reebinin, telefoonkii xumaa kama aysan reebinin. Waa diyuus ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jannada ma ay galaan, riixda jannadana ma ay helaan. Sababtu maxay tahay? Shaydaan baa u alambeeyey, jidkii Nebi Maxamed bay ka leexdeen, Nebi Maxamed ma aysan gacan siin. War Nebi Maxamed ba gacan buu kaaga baahan yahay? Laa wallaahi, gacan kaagama baahna. Adiga ayaa lagugu eegayaa, adiga ayaa lagugu fiirinayaa. Bal haddii aad u gargaartid, bal haddii aad gacan siisid, waa lagu gargaarayaa, gacan ayaa lagu siinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, kuwa yidhi laa ilaaha ila Allah, in tansuru Allaha, haddii aad Rabbi u gargaartaan, haddii aad Nebi Maxamed gacan siisaan, haddii Ilaahay aad u gargaartaan, yansurkum, yansurkum, waa la idin gargaarin, waa la idin gacan siin. Yansurkum. Guul ma rabtaa? Liibaan ma rabtaa? Khayr ma rabtaa? Adduunye ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Carruur ma rabtaa? Nacam, kaalay diinta gacan sii, kaalay Nebi Maxamed gacan sii, kaalay salaada tuko, heesaha tuurtuur, xumaanta ka tag, shaydaanka iska naar, salaada u kac, midda hameenka u kac, midda maalinta u kac, la saaxiib dadka wan wanaagsan, khayrka dadka gaarsii. Yansurkum, waa lagu gargaarin, adduun iyo aakhiraba waa lagu gacan siin. Maxay halkaa ku gaareen? Maxaa loo siiyey khayrka? Waa toobad keeneen, istikfaartii bay badiyeen. Allahu akbar! War toobad keena, war Ilaahay u toobad keena, war Rabbigiin u soo laabta. Midka heesaha badiyayow, midka sakiska daawadayow, midka khamriga cabayow, midka diinta ka baxayow, naxariista Rabbi waa weyn tahay. Ilaahay haka maarata ha ka quusanin.
Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen aan u toobadkeenno. Dembiilayaal baan nahay, hameen iyo maalin waan dambaabaynaa, been baan sheegaynaa, xumaan baan sheegaynaa. Ishu khalad bay gelaysaa, dhegtu khalad bay gelaysaa, gacantu khalad bay gelaysaa, carabku khalad buu gelayaa, lugtu khalad buu gelayaa. Laakiin yuu Rabbi ku farxayaa? Yuu Ilaahay ku farxayaa? Waa midkeenna toobadkeena. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa nabigeenna uu leeyahay waa uga farxad badan yahay addoonka toobadkeena nin ay hashiisii ka dhuntay, meel cidlaa ay uga dhintay, geed cidlaa hoos jiifa oo helay. Sidee buu ugu farxayaa? Ilaahay baa uga farxad badan. Allahu akbar. Nacam, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kugu farxayaa, waa uu ku soo dhowaynayaa towbatan nasuuxa haddii aad la timaadid. Bal mafaatiixdii adduunyada lagu furayaa, kuwii aakhire ayaa lagu furayaa. Wamdidukum faqultu istakfiruu, faqultu istakfiruu, war Rabbigiinu toobadkeena, inahu kaana ghafaara, inahu kaana ghafaara. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiyadoo dhan ayuu dhaafaa, dembigaaga o dhan ayuu dhaafayaa. Faqultu istakfiruu, war Rabbi u istikfaar samee. Walaal, istikfaarta badi. Gabar yahay, istikfaarta badi. Wiil yahu, istikfaarta badi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kuwaana asxaabtii baa ay imaanaysaa, markaasay waxay leeyihiin: "Yaa Rasuula Allah, yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow noo dardaaran, rasuulkii Ilaahay ow noo dardaaran." Markaasuu rasuulkii wuxuu leeyahay: "Laa yazaala, laa yazaala, laa yazaala, carabkaagu yuusan ka suulin, carabkaagu yuusan ka suulin, rataban min dikri illaah, inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, carabkaagu yuusan ka suulin. Gaari saarnow, magaalada joog, meel kasta joog, xilli kasta joog, ama jiif ama soo jeed ama soco, subxaana Allah badi, waad ku liibaanaysaa. Kalimataani khafiifataani, waa laba kelmadood oo khafiif u ah carabku inuu dhaho subxaana Allah walxamdu lilah. Ma dhibaatay leedahay? Khafiifataani cala allisaani, xabiibataani cinda araxmaani. Rabbi agtiis baa laga jecel yahay, Ilaahay waa jecel yahay. Markaas aad leedahay laa ilaaha ila Allah, Rabbi waa kugu jecelaanayaa subxaanahu wa tacaala. Miisaankay ku culus tahay, alla miisaanku way ku culus tahay. Waman khafat mawaasiinuhu, waa maalintaas weeye miisaankaagii baa cuslaanaya, culays ayay ka dhigaysaa. Qofkii uu fudayd noqdo, qofkaas waa hoogay, gurigiis ayaa ba'ay. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maalintaas qofka miisaankiisa uu culays ku noqdo, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka hoogay ayuu ku jiraa. Jahanname ayaa loogu yeerayaa, wejiyadoodii ayay dafaysaa. Talfaxu wujuuhahum, talfaxu wujuuhahum, wejiyadoodii maxaa leefayaa? Jahanname ayaa leefaysa. Wahum fiiha kaalixuun, wahum fiiha kaalixuun. Laa ilaaha ila Allah. Ayagoo faruuryahoodii kala jeedaan, ayadoo wejigoodii bay leefaysaa. Jahanname ayaa sidaas u laacaysaa. Wahum fiiha kaalixuun. Maalintaas xaaladdu sidaas ay tahay ayay labadaa kelmadood ku cuslaynayaan. Waa kalimataani khafiifataani, khafiifataani cala allisaani, xabiibataani cinda araxmaani, xagga Rabbi baa laga jecel yahay. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanku way ku culus tahay. Cashe ayaa waxay leedahay: "Yaa Rasuula Allah, yaa Rasuula Allah, xaaladaas nooga sheke," ayay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Caaishooy, saddex mowqofba, saddex xilliba qofba waxba garan mayo, qof qof waraysan mayo, qofna qof garan mayo, qof kasta walbahaal buu ku jiraa, walwal buu ku jiraa. Maxaa ka mid ah? Miisaankaagii ma culus yahay mase miisaankaagii waa fududaaday?" Allahu akbar. Miisaanka maxaa cusleeyey? Waa kalimataani khafiifatan, waa labadaas kelmadood. Aan badina, walaalayaal. Rasuulka ayaa u dardaarmaya, waxa uu leeyahay asxaabigii: carabkaagu yuusan ka suulin, laa yazaala, laa yazaala lisaanuka rataban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, toobadkeena, Ilaahay u Toobadkeena. Maxaad raadinaysaa? Batrool baad raadinaysaa, lacag baad raadinaysaa, awlaad baad raadinaysaa, wiilal baad raadinaysaa, khayr baad raadinaysaa, adduunyaad raadinaysaa. Intaba towbadday ku xiran tahay. Faqultu istakfiruu, faqultu istakfiruu, war toobadkeena, inahu kaana gafaara. Kow, dembigaagii ayaa la dhaafayaa, dembigaagii ayaa la dhaafayaa. Inahu kaana gafaara, dembigaagii ayaa la dhaafayaa. Intaas keliya maahan, waxaa lagu furayaa barakaadkii, barakaadkii curka lagu furayaa, kuwii dhulka ayaa lagu furayaa, batroolkii baa lagu furayaa, khayrkii baa lagu furayaa, wanaaggii baa lagu furayaa. Yursil asamaa calaykum midraara, samadii ayaa lasoo fasaxayaa, khayrkeedii baa lasoo fasaxayaa. Wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduuna. Intaas keliya maahan, wiilashii baa lagu siinayaa, maalkii baa lagu siinayaa. Wayumdidkum, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum, wayajcal lakum. Intaas keliya maahan, jannaatin, Rabbi subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisii ayaa lagu furayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisii ayaa lagu furayaa. Walaalayaal, toobadkeena, war toobadkeena, gabar yahay toobadkeen, wiil yahow toobadkeen. Walaalayaal, inteenna dembiyada badan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uuna jecel yahay. Walaalayaal, Ilaahay aan u toobadkeenna. Qul yaa cibaadiya, qul yaa cibaadiya aladiina, qul yaa cibaadiya aladiina, addoommada naftooda ku xadgudbayow, addoommada dulmiga sameeyayow, kuwa hameen iyo maalin dembiga loo qorayow, kuwa salaada ay ka tagtayow, kuwa heesaha dhegaystayow, gabadha xijaabka ka tagtayey, wiilka indhahiisow xumaanta ku daawadayow, kuwa musalsalada iyo filimada daawadow, kuwa xanta iyo beenta sameeyayow, kuwa dhiigga islaamka daadiyayow, Rabbigiinu toobadkeena, innahu kaana gafaara. Rabbi dembigiina ayuu dhaafayaa. Qul, Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda, waxaad ku tidhaahdaa dunuubta galay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, naftoodii bay ku xadgudbeen, dulmi bay ka galeen, naar bay u horseedeen, jannadii bay ka kaxeeyeen, jidkii Nebi Maxamed bay la daba mareen. Qul yaa cibaadiya, waxaad ku tidhaahdaa addoommadaas sidaa sameeyey, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waa ilaa goorma? Waa intaad nooshahay, waa intay naftu kugu jirto. Laakiin haddii mar naftu ay kaa dhacdo, mar haddii naftu ay halkaan timaado, towba ma jirto. Gaari baa la gadoomay, xaalad kalaa ku timid, markaas towba ma jirto. Waa lagu digay, waa lagu digay. Maanta toobadkeen, albaabkii waa furan yahay, albaabkii towbaddii waa furan yahay. Rabbigaa u toobadkeen, bal dunuubtaadii oo dhan khayr baa lagugu bedelayaa, wanaag baa lagugu bedelayaa. Buurihii dembiga ahaa Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa buura xasanaaduu kugu tabadgelayaa. Afalaa yatuubuun, war ma waysan toobad keenayn? Afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuun, war ma waysan toobad keenayn? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu an taquula nafsun, an taquula nafsun yaa xasrata, yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah. Naftu intaysan oran, naftu intaysan ku qolan, yaa xasrata, yaa xasrata, yaa xasrata, hoogaygiyey, hoogaygiyey, maxaanu toobad keeni waayey? Maxaanu toobad keeni waayey? Maxaan salaada u tukan waayey? Maxaan salaada u tukan waayey? Yaa xasrata, yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah. Maxaanu noqon waayey mid masaajida aada? Maxaa khayrka u badin waayey? Maxaa Nebi U raaci waayey. Calaa maa faradtu, calaa maa faradtu fii janbi illaah. Intaanan ku biirin kuwa khasaaray, intaanan ku biirin kuwa hoogay. Yaa xasrata an taquula nafsun, intaysan nafi oran, intaysan nafi oranin, intaysan naftu u imaanin mawdkii kadiska ahaa. Gaari baa la gadoomay, diyaarad baa la qaraxday, markab baa la degay, xabad baa ku dhacday. Laa ilaaha ila Allah. Wadnihii baa istaagay. Intaysan xaaladdu sidaas noqonin, maanta ayaa jaanis haysataa, caaway ayaa jaanis haysataa, saacaddan ayaa jaanis haysataa. Carar, war carar, war carar oo carar, war salaada bilow, war maxaad u fadhidaa, war heeska kala jebi, war xijaabka qaado. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, tuubuu ila Allah. Ma ka soo kacaysaa sariirta aad ku suudid, kursiga aad ku fadhidid ma ka soo kacaysaa? Laa wallaahi ma hubtid. Naftaan habeenkii markaad seexatid xagga Rabbi ayay aadaa. Markaasay waxay leedahay: Rabbiyow, addoonkii hebel baan ka imid, Rabbiyow, hebel baan ka imid, Rabbiyow, ma ku laabtaa? Laa ilaaha ila Allah. Waa qofkii cishuu ka tegey, waa qofkii salaada ka tegey, waa qofkii heesaha ku seexday, waa midkii junaabada xaaraamtaa ku seexday, waa midkii khamriga ku seexday, waa midkii xumaanta ku seexday. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi ayay u tegaysaa. Markaasay waxay leedahay: Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkii hebel ahaa baan ka imid, yaa Rabbi, addoonkii hebel ahaa baan ka imid, yaa Rabbi, ma ku laabtaa? An taquula, naftu maxay odhanaysaa? Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa, wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa, ilaa ajalin musammaa. Midkii kalena waa loo daynayaa, midna waxaa la leeyahay khalaas, ha ku laabanin. Markaasaa la leeyahay: xalay baa wadnihii istaagay, xalay buu waxaas ku casheeyey, xalay buu sidaas u sameeyey, xalay buu kaniinkii ilaawey, xalay baa ciyaalkii ku qayliyeen, xalay baa habartii ku qaylisay, dhiikarkii baa ku kacay. Dhiikarku xaggee buu yaallaa? Daawadu xaggee bay taallaa? Xaggii Rabbi baa looga diiday. Fayumsiku alatii, fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa. Middaas waa la qabanayaa, middaas waa la qabanayaa, midii kalena waa loo soo dirayaa ilaa ajalin musammaa,
Ilaa ajalin musammaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiguu og yahay. Ilaa ajalin musammaa, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala xilli uu og yahay ayaa loo soo dirayaa. Haddaba ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno, dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibno intaan xaaladdaas la gaarinin. Dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala aan arrimaheenna u dhiibanno. War maxaad Ilaahay ka weydeen? War maxaad Ilaahay ka weydeen? Ilaahay agtiisa maxaad ka weydeen? Maxaad u toobad keeni la'dihiin? Walaalayaal, Ilaahay aan u soo laabanno subxaanahu wa tacaala. Maxaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ka weydeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aan u soo laabanno. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana sharfaya, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana wanaajinaya, wallahi Allah subxaanahu wa tacaala horteenna khayr ayuu dhigayaa. Maa lakum, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa aad wax uga rajayn la'dihiin? Maxaad Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad uga rajayn la'dihiin? War dadyow, maxaad uga quusateen Ilaahay gargarkiisa, Ilaahay gurmadkiisa? Bas adiga waxaa laga rabaa inaad Rabbi u tukatid, inaan salaada bilowno, taas ayaa nala ka rabaa wallaahi.
Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo aad uga baahatid waa ku siinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala hortaada khayr ayuu dhigayaa. Allah subxaanahu wa tacaala, bal xaggee bay joognaa annagu? Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay wax u baahdaan Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u carari jireen. Midkaani waa Zakariya, waa Zakariya. Oday ayuu noqday, dhabarkiisii waa qalloocday, timihiisii waa caddaadeen, shahwadiisii waa dhammaatay, mahabartiisii waa waayeelowday, waa madhalays, waa u quustay. Laakiin Rabbi kama uusan quusanin, Rabbi kama uusan quusanin. Maryama ayuu arkay oo salaada tukanaysa oo mixraabka ku jirta. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa Maryam, yaa Maryam, Maryamay, tani waa maxay? Cunadan magaalada lagama helo, cabbitaan magaalada lagama helo. Maryamay, xaggee baa lagaaga keenay?" Markaasay waxay leedahay: "Huwa min cindi illaah, huwa min cindi illaah." Maryama sidaas ayay leedahay, xagga Rabbi ayaa layga keenay ayay leedahay. Maryama salaaddii bay ku jirtaa, mixraabkii bay ku jirtaa, Ilaahay bay u tagan tahay. وإذ قالت الملائكة يا مريم، يا مريم، إن الله اصطفاك. يا مريم، Maryamay, Rabbi baa ku doortay, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku jeclaaday. Maxay heerkaas ku gaartay? Maxay gabdhaha u noqotay boqoradoodii? Waa salaada ay u taagan tahay. Yaa Maryam, yaa Maryam, ana Allah, ina Allaha astafaaki, Rabbi ayaa ku doortay, wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Dumarkii adduunkao dhan buu kaa doortay, Maryamoy, dumarkii adduunkao dhan buu kaa doortay. Yaa Maryam, sii badi Maryamay, sujuudda sii badi, qunuudka sii badi, khayrka sii badi, sii laba jibaar. Adduunkii waa wax, khayrku waa badan yahay, bishaaradu way badan tahay. Allahu akbar. Usjudii uqnitii lirabbika wasjudii warkacii maca alraakiciin. Sujuudda badi. Mixraabkii bay ku jirtaa. Markaasaa mar kale loo bishaaraynayaa, malaa'igtii baa u bishaaraynaysaa. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Nebi baa lagu bishaaraynayaa, saalix baa loogu bishaaraynayaa, adduunkao dhan u noqda mucjiso. Waa Ciise calayhi asalaam. Maxay bishaaro kale heshay? Salaadii bay badisay, khayrkii bay sii badisay, bishaaro kale heshay. Markaasaa waxaa loogu bishaaraynayaa, malaa'igtii baa u bishaaraynaysaa, waxaa loogu bishaaraynayaa inay dhalayso wiil caalamkao dhan tusaale u noqonaya, adduunkao dhan uu la yaabo, oo yaraanta ku hadlaya, asagoo yar buu hadlaya: "Innii cabdullah, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biالصalaati waazakaati maa dumtu xaya." Allahu akbar. Wiilkaas ayaa loogu bishaaraynayaa. Laftigiisii wuxuu leeyahay: waxa u horeeya oo la ii dardaarmay waa salaada. Allahu akbar. Nabiyullaahi Zakariya mucjisadan ayuu la yaabay, gabadhan cunnada iyo midhaha laga keenaya samada fowqa sabca samaawaat. Mucjisadan ayuu la yaabay, gabadhan aan la guursan oo loogu bishaaraynayo wiilkan cajiibka ah ayuu la yaabay. Maxay ku gaartay arrintan? Maxay ku gaartay? Salaad ayay ku gaartay. Laakiin waa oday weynaaday, dhabarkiisii ayaa qalloocday, shahwadiisii waa dhammaatay, lafihiisii waa baaba'een, haweenaydiisii waa weynaatay, waa madhalays. Markaasuu salaadu istaagayaa, salaad buu istaagayaa, mixraabkii buu gelayaa, Rabbigiis buu u yeeranayaa. Wadkur raxmata rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Codku lama maqlo.
واذكر
Wadkur fi lkitaabi Maryam, xus ayaa la leeyahay, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Allahu akbar. Waa kanaa Zakariya, Rabbigiis ayuu u yeerayaa, Rabbigiis subxaanahu wa tacaala ayuu u yeeranayaa. Salaad buu ku jiraa. Muxuu leeyahay? Qaala Rabbii, qaala Rabbii inii wahana alcadmu, inii wahana alcadmu washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow buu leeyahay, Rabbigiis buu u yeeranayaa. Rabbiyow, waan weynaaday, dhabarkaygii waa qalloocday, waan odayoobay. Rabbiyow, waxaan ka cabsanayaa gablan inaan noqdo ma rabo. Rabbiyow, wiil baan rabaa. Rabbiyow, waxay dhexlaan rabaa. Allahu akbar. Nabiyullaahi Zakariye salaadii buu ku jiraa, masaajidkiibuu ku jiraa, mixraabkiibuu ku jiraa, waa meeshii khayrka laga helay. Allahu akbar. Markaasaa loo bishaaraynayaa. Fanaadathu lmalaa'ika, waa loo dhawaaqay, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Xaggee buu ku jiraa ma garanaysaa? Wa huwa qaa'im, waa taagan yahay. Allahu akbar. Wa huwa qaa'im, Rabbigiis buu u taagan yahay oo salaaddii u tukanaya. Yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya, ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah, مصدقا بكلمة وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Allahu akbar. Waa kana midii Maryamo loogu bishaareeyey oo kale ayaa loogu bishaareeyey. Waa meesha ay Maryama taagnayd, waa meesha waxa la iskugu bishaareeyo, waa goobta waxa la isku siiyo. Waa xaggee weeye? Waa salaadii weeye, waa mixraabkii weeye. Rabbi suulku wuxuu leeyahay addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu saajid, markuu sujuudsan yahay ee sujuudda badiya. Walaalayaal, sujuudda badiya. Mixraabkii buu taagan yahay, salaadii buu taagan yahay. Wa huwa qaa'im. Allahu akbar. Bal ka warrama walaalayaal, bal ka warrama mucjiskaas, bal ka warrama meesha wax la isku siinayo. Waa xaggee meeshuu Ilaahay wax ku aqbalo? Mid annaga naga mid ah oo salaada aan tukan, Ilaahay buu khayr ka rabaa. Sidee buu khayr u helayaa? Bal fiirso addoommadii wanaagsanaa. Bal waxaa loogu bishaaraynayaa nebi kale ayaa loogu bishaaraynaya, waa Ciise oo kale ayaa loogu bishaaraynayaa. Isku xilli ayay dhasheen Ciise iyo Yaxye, sidaad wada og tihiin. Musadiqan bikalimatin min Allah wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hadal celinayaa oo waxa uu leeyahay: qaala rabbi annaa yakunu lii gulaam. Rabbi ow, see waa wiil igu sugnaanayaa? Rabbi ow, sidee waa wiil igu sugnaanayaa? Waan odayoobay. Waqad balagniya alkibaru, da'dii weyneed baan gaaray oo dhalmada laga tegi jiray. Wa mra'atii caaqir, haweentaydu waa madhalays. Rabbi baa u jawaabaya oo waxa uu leeyahay: kadalika yafcalu Allahu ma kadalika yafcalu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doono ayuu sameeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono ayuu sameeyaa. Haddaba walaalayaal, sidee baad khayr u helaysaa? Sidee baad awlaad u helaysaa? Sidee baad adduunye u helaysaa haddaad salaada ka tagtid? Sidee baad adduunye u helaysaa? Sidee baad wanaag u helaysaa? Bal salaadu waa arkaanta Islaamka, waa tiirarka Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, watuqiimu alsalaa, watu'tu alzakaa, watasuumu alramadaan, watuxaju albayt in istadacta ilayhi asabiil. Allahu akbar. Waa arkaanta Islaamka, waa tiirarka Islaamka, waa shacaa'irta Islaamka, waa waxa lagu garta Islaamka. Walaalayaal, shirkiga iyo qofka waxa u dhexeeya waa salaada. Qofkii ka taga shirki ayuu ku dhacay.
Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Shirkiga iyo qofka waxa u dhexeeya, shirkiga iyo gaalnimada iyo qofka waxa u dhexeeya waa qofka oo salaada ka taga. Haddaba salaada, walaalayaal, yaan la ilaawin, salaada yaan la ilaawin. Waxa ugu dambeeya oo laga tago waa salaada weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: layanqudna curwata alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabath naasu bilatii taliiha. Dadku waxa islaamku waxa weeye waa guntumo weeye. Markay guntun furataba midii ku xigtay ayaa dadku qabsanayaan taliiha. Waxa ugu horreeya oo laga tago waa xukumka in la isku xukumo. Waxa ugu dambeeya oo laga tagana waa salaada weeye. Qofku markuu salaada ka tago, diin u hartay ma jirto, islaamnimo u hartay ma jirto, khayr u haray ma jiro. Kuluu ayaa la leeyahay, kuluu cuna, watamatacuu, kuluu watamatacuu, kuluu cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan. Sababtu maxay tahay? Maxaa la yidhi? Waidaa qiila lahum kuluu cuna, gaalo yahay cuna, kufaar yahay cuna, mushrikiinta yahay cuna, kuluu cuna, adduunyada ku raaxaysta, raalli baad ku noqoteen, adduunyadii baad raalli ku noqoteen. Ina aladiina, kuwa raalli ku noqday adduunyada, watma'anuu, oo ku degay oo u maleeyey inay ku raaxaysanayaan, waxba Ilaahay agtiisa uma yaalaan. Salaadii bay ka tageen, khayrkii bay ka tageen. Haddaba cuna, kuluu, kuluu cuna, watamatacuu, raaxaysta, inakum mujrimuuna, mujrimiin ayaa tihiin. Waylun, hog ayaa idin sugnaaday, waadi naareed ayaa idin sugnaaday, yowmaidin, maalintaas. Sababto awaad beeniseen, umiinaan diyaar garoobin. Sababtu maxay tahay? Waidaa qiila, waidaa qiila, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Rabbigiin u sujuudaa la yidhi, aadaankii ayay maqleen, adinkii ayay maqlayaan. Waidaa qiila, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Rabbigood uma aysan sujuudin. Masaajidkii baa looga yeerayaa, salaadii baa loogu yeerayaa, khayrkii baa loogu yeerayaa, laakiin ma aadayaan. Nacam, salaadaanu cararno, khayrkaanu cararno, salaadaanu ararno. Waxa dadka lagu kala garto, waxa dadka lagu kala saaro waa salaada weeye. Khuwaani, salaadaan ilaalino. Walaalayaal, salaadaan ilaalino. Wallahi qofkaan salaada ilaalinin inuusan khayr helaynin. Wallahi qofkaan salaada xifdinin inuusan wanaag helaynin. Saaxiibka ayuusan ku duufsan, saaxiibta ayaysan ku duufsan, bal adigu duufso. Maalinta qiyaame muxuu leeyahay? Naartii bay ka qaylinayaan: war maxaa saqara idin geliyey? Maa salakakum, maa salakakum fii saqar? War maxaa saqara idin geliyey? War naartaan maxaa idin geliyey? Qodobka koowaad maxay leeyihiin? Qaaluu lam nakun, qaaluu lam nakun min almusalliina, ma aanan ahayn kuwa tukada, Rabbi umaanan tukan jirin. Qaaluu lam nakun min almusalliina, Rabbi umaanan tukan jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiina, masaakiinta wax maanaan siin jirin, sadaqada lamaanaan bixi jirin. Wa kunnaa nakhuudu, waan iska dhex dabaalan jirnay dembiyada, cayda, beenta, khiyaamada. Carabkayaga wuxuu rabuu oran jiray, sidaan rabnaan u hadli jirnay, dembiga waan iska dhex dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha ayaan la dabaalan jirnay. Laa ilaaha ila Allah. War carabka iska ilaaliya, war carabka ilaaliya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabi ayaa u imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: war hebelow, carabka iska qabo, war hebelow, carabka iska qabo. Markaasuu leeyahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, ma waxaa naloo qabanaya hadalka waxaan ku odhanayno? Ma oraahdeenna ayaa naloo qabanaya? Markaasuu wuxuu leeyahay: takiladka ummuk, Takilatka ummuka wahal yakubu nnaas. War dadka miyaa loogu tuuraa naarta? Miyaa dadka lagu tuuraa? Fi nnaasi calaa manaakhir, calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadka miyaa naarta loogu tuuraa? Weji weji miyaa loogu tuuraa? San san miyaa loogu tuuraa? Madax madax miyaa loogu tuuraa? Ilaa carabku wuxuu la yimid maahane. War dadka miyaa si kale jahanamo ay ku galaan? Carabkaas ayaa jahanamo gelaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa ii ballan qaadaya, yaa ii damaano qaadaya carabkiisa inuu ka adkaado? Yaa ii ballan qaadaya inuu carabkiisa ka adkaado oo aanu ballan qaadaa oo aanu damaano qaadaa janna? Waa carabkiisa iyo farjigiisa. Carabkaaga ilaali, farjigaaga ilaali, Ilaahay baa janno kuu ballan qaadaya. Nacam, bal carabku mar kasta oo waagu baryo shirki kala abhinaya, gacantiiba abhinaysa. Waxay leedahay: caraboo, Ilaahay nooga baq. Haddaad xumaatid waan xumaanaynaa, haddaad wanaagsanaatidna waa wanaagsanaanaynaa. Lugtii baa la hadlaysaa, dhegtii baa la hadlaysaa, calooshii baa la hadlaysaa, ishi waxa sankii baa la hadlaya. Allah Allah, bawdadii baa la hadlaysaa, carabkii bay la hadlayaan. Carabow, jahanama ha nagu ridin, carabow, jahanama ha nagu ridin. Ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu minka, adiga ayaan kaa mid nahay. Ittaqi illaaha fiina, nooga baq ayay leeyihiin. Fain istaqamta istaqamnaa, haddii aad wanaagsanaatid waan wanaagsanaanaynaa, haddii aad xumaatidna oo aad qoloocsatidna waan qoloocsamaynaa. Waa jirkii kaloo dhan ayaa sidaas odhanaya. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hana wada xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen hana ilaaliyo. Yaan la noqonin maalinta qiyaame. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayaa la soo fadhiisatay, hareeraha ayay ka soo fadhiisteen. Markaasuu wuxuu leeyahay xadiiskan ku sugan cinda almuslim: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan midka caydha ah? War ma garanaysaan midka caydha ah? Markaasay waxay leeyihiin: qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama cindahu walaa mataac. Agtayada muflis waxaa laga yidhaahdaa, agtayada muflis waxa ka ah midka aan dirham ka haysan, midka aan xoolaha haysan, midka aan lacagta haysan, midka fakriga ah, kaasuu yacaydhu. Markaasuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, المفلس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي، مفلس ummadayda waxa weeye man ya'tii, mid la imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, bisalaatin, salaado badan buu la imaanayaa, wa siyaamin, sanado badan buu soo soomay, wa zakaatin, sake badan iyo lacag badan buu la soo baxay. Allahu akbar. Laakiin ya'tii, haddana wuxuu imaanayaa, in badan buu soo soomay, in badan buu soo salaaday, wanaag badan buu soo sameeyey, laakiin ya'tii waqad shatama haada, midkaan ayuu caayay, midkaan ayuu caayay, carabkiisii ayuu caayay, uu ku caayay. Waqadafa haada, midkaan waa qadfay. Wa akala maala haada, midkaan xoolihiisii buu cunay, kan dhiiggiisii ayuu daadiyey, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Intaas maxaa ka dambeeya? Intaas maxaa ka dambeeya? Waa carabkiibaa intaba mas-uulka ka ah, intaba carabkaa mas-uul ka ah. Xaggee beenta lagu sheegaa? Waa carabka. Xaggee dadka lagu dulmiyaa? Waa carabka. Khaasatan reer Baaltoog gacantoodu isma gaarto, carabkaa lagu kala aarsadaa, carabkaa la isku dilaa, dadka lagu laayo meel lagu aasa ma naqaan, laakiin carabkaasaa lagu kala aargoostaa. Markaasuu waxaa leeyahay, waxaa imaanaya qabiil dhan ayaa imaanaya, ummad dhan ayaa imaanaysaa, saf bay kugu jirtaa. Markaasaa midkaan salaadeedii la tegayaa, midkaan soonkaagii buu la tegayaa, midkaan sadaqadaadii buu la tegayaa, midkaan biril waalidaynkiibuu la tegayaa, midkaan istikfaartii buu la tegayaa. Waa dad aad dulmisay.
Wanaaggaagii bay kala dhammaysanayaan, laakiin haddana safkii waa dheeryahay, safkii ma dhammaan, dadkii wax kugu lahaa ma dhammaan, weli waa isdaba joogaan, khayrkaagiina waa dhammaaday. Caydh buu ku soo dhacay, salaadiisii waa la qaatay, soonkiisii waa la qaatay, khayrkiisii waa la qaatay, wanaaggiisii waa la qaatay, cayr ayuu ku soo dhacay. Ummaddii wax kulahaydna waa isdaba taxan tahay, dadkiina weli waa isdaba taxan yihiin. Markaasaa malaa'igtii waxay leedahay: Rabbiow, khayrkiisii waa la dhammaystay, salaadiisii waa la qaatay, sadakadiisii waa la qaatay, sadaqadii waa la qaatay, wanaaggii waa la qaatay, maxaan ku samaynaa? Dadkii carabkaan uu dulmiyey weli waa taxan yihiin, weli waa issoo daba socdaan. Rabbiow, maxaan samaynaa? Markaasaa waxaa la leeyahay: dadkii uu dulmiyey, dadkii uu dulmiye ka galay, dembiyadii ay sameeyeen dusha ka soo saara. Markaasaa mid aalkolaysta ah oo halkan jooga, khamrigii uu cabbi jiray, waa miduu caayay, laakiin khamrigii uu cabbi jiray, khamrigii cabbi jiray baa dusha laga soo saaraya, dembigeedii waa laga soo qaadaya. Laa ilaaha ila Allah. Mid sina ku dhacay, sinadii uu sameeyey ayaa laga soo qaadaya, dushaa laga saaraya. Mid caaq ahaa oo cuquuqulwaalidayn ahaa ayaa dembigii u galay laga soo qaadaya oo dusha laga soo saaraya. Mid beenlow ah oo asaguna been badnaa kale, dembigii iyo beentii uu sheegay baa dusha laga soo saaraya. Mid xantiis baa dusha laga soo saaraya. Mid khiyaano uu sameeyey baa dusha laga soo saaraya. Mid dadkii uu dulmiyey baa dusha laga soo saaraya. Haddaba meeday salaadii? Waa dembiile, waa dembiile. Markii sidaas la sameeyo, fataraxat calayhi uma turixa fi nnaar, uma turixa fi nnaar ayaa rasuulku leeyahay. Markaas ayaa naarta lagu tuurayaa, markaas ayaa naarta lagu tuuraya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaas waa carabka, waxaas waa dadka carabka sameeya, waxaas waa dadka maaragtay xanta sameeya. Walaalayaal, iska ilaaliya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis saxiixa cinda Axmed ku sugan, qaala sala allahu calayhi wasalam: lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaar min nuxaasin. Markii lay dheelmiyey waxaan soo maray buu leeyahay qolo ciddiyo dhaadheer, ciddiyahooduna ay yihiin sidii macdantiyo oo kale ayay yihiin. Ciddiyahoodu waa sidii waramadii oo kale weeye, waa waran oo kale weeye oo naxaas ka samaysan. Markaas ayay wejigooda diirayaan, shafkooda ayay diirayaan, markaasaa dhiiggii daadanaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: Faqultu man hum, faqultu man hum haaulaa'i, kuwaani maxay yihiin yaa Jabriil? Jabriilow, kuwaan maxay yihiin sidaan isku cadaabaya? Ciddiyahoodii baa waramo oo kale ah, ciddiyahoodii baa nuxaas oo kale ah. Markaasay wejigii ku fiiqayaan, ishii bay ku fiiqayaan, dhogortii wejigay ku fiiqayaan. Markaasaa dhiiggii daadanaya. Dhuuntii buu u imaanayaa, markaasaa dhiiggii daadanayaa. Shafkii buu u imaanayaa, markaasuu shafkiisii diirdiirayaa, shafkiisii buu xaganayaa. Ilaa maalinta qiyaamaha naartaas buu ku jirayaa, ilaa marka uu dhintay cadaabkaas buu ku jirayaa. Markaasaa rasuulku ka naxay. Markaasaa waxaan idhi buu leeyahay: Yaa Jabriil, yaa Jabriil, maxay yihiin? Man hum haaulaa'i yaa akhii Jabriil? Dadka sidaan loo cadaabayo, dadka sidaan isku cadaabayo maxay yihiin? Faqaala: Haulaai aladiina, haulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwan waa kuwa dadka xamanaya, waa kuwa dadka sharaftooda meel uga dhacaya. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa dadka xamanaya, kuwan waa kuwa xanta samaynaya, waa kuwa walaalahood xamanaya, waa kuwa meelsha uga dhacaya. Inan gumeed baa tahay, midgaan baa tahay, laangaab baa tahay, tuug baa tahay, zaani baa tahay, alkulistaa tahay, Bahalkii baa tahay. Dadkii muslimiinta ahaa buu meel uga dhacayaa, sharaftiisii buu meel uga dhacayaa. Waa najis, najis dhalay, waa khiyaanoole, dadkii kaluu ku coobaynayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Laakiin cadaabkaas ayuu ku jirayaa, ciqaabkaas ayuu ku jirayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayey, dardaarankii ugu dambeeyey waxa uu lahaa, dadkii ayuu la hadlayaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, war dhiigagiinna iyo acraadkiinna xaaraan bay idinka yihiin. Wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Alaa, alaa balagtu, alaa hal ballagtu? Allaahumma fashhadhum, allaahumma fashhadhum, ayuu leeyahay. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummatu Maxamed ayuu la dardaarmayaa, ummaddii Maxamed ayuu la dardaarmayaa. War sharaftiinna iyo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo xoolihiinna maantayto wixii ka dambeeya ka horra xalaal ma ahayn, balse maanta wixii ka dambeeya xaaraan bay iska tahay. War ha isdulminina, war ha isxamanina, war ha iskhiyaaminina, war ha iskhiyaaminina, war ha isxamanina. Maantayta may balaqlaysaan magaaladan aan joogno, bishaan aan joogno, saacaddan aan joogno? Alaa hal ballaqtu? War hooyaay, war hooyaay, ma idin gaarsiiyey? War hooyaay, ma idin gaarsiiyey? Ilaahay buu ku maaragtay markhaati gelinayaa. Allaahumma fashhadhum, allaahumma fashhad ayuu leeyahay, allaahumma fashhad ayuu leeyahay. Walaalayaal, aan is ilaalino, walaalayaal, aan isdhowrno, walaalayaal, aan isdhowrno. Walaalayaal, Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey. Bal haddii lagu yidhaahdo diinta waa xaaraantinimaysay, walaal, ha samaynin. Haddii lagu yidhahdo waa xaaraan, walaal, Ilaahay ka baq. Dadka qaarkood marka la yidhaahdo akhadathu lciza, waa isla kibraan, sharaf baa qaadaa. Walaalayaal, xumaanta ha samaynina. Bal waxay leeyihiin waan iska ciyaaraynay, innaa nakhuudu wanalcaba. Bal qofka islaamka ah uma habboona haddii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, haddii la yidhaahdo Ilaahay ka baq, inuu yidhaahdo waan iska ciyaarayay, uma habboona. Waa waxyaabaha diinta islaamka looga baxo weeye. Dadkii munaafiqiinta ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu nooga warramayey maxay leeyihiin? Walain sa'altahum, haddii aad weydiisidoo tirahdid war maxaad u samaynaysaa, innaa nakhuudu wanalcab, waa iska baashaalaynay, waan iska ciyaaraynay, meesha baashaalaan u nimaadnaa, baaltoog baashaalaan usoo gallaa, dharagdhacsiyaan usoo gallaa, waktigaan ku dhuminaa, aakhira ka bixi maysid. Innaa nakhuudu wanalcaba. Qul abillaahi, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu, laa tactadiruu. Wax cududaar ama lihidin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaad ku ciyaaraysaan? Wax cududaara ma lihidin. Qad kafartum, waad ku gaalowdeen diintan, iimaankiinii ka gadaal waad gaalowdeen. Bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib waad gaalowdeen. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano. Allah subxaanahu wa tacaala waana xifdinayaa, Allah subxaanahu wa tacaala waana dhowrayaa, Allah subxaanahu wa tacaala waana ilaalinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoon waxba ahayn buu wax kaa dhigay, adigoon macno lahayn buu macno kuu yeelay, adigoon qiimo lahayn buu qiimo kuu yeelay. Bal ka warran haddii xayawaan lagaa dhigi lahaa, bal ka warran haddii xoola lagaa dhigi lahaa, bal ka warran waxaan waxba kala garan haddii lagaa dhigi lahaa, bal ka warran qof waalan haddii lagaa dhigi lahaa. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof wax garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqal buu kuu yeelay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu adigoon waxba ahayn ayuu wuxuu kugu xifdiyey minka hooyada. Markay biyihii, dhibicdii biyihii biyo ahayd oo abbaha ka soo dhacday, markii hooyadaa ku dhacday, yaa ilaaliyey? Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa xifdiyey halkaas dhibic. Fajacalnaa Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, halkaas ayaan ku xifdinay. Jeermiskii kalea laga ilaaliyey, wixii kaloo dhan baa laga ilaaliyey, ilaa qadarin macluuma, ilaa bilihiisii ay u dhammaadaan oo la yidhaahdo waa u dhammaadeen bilihii, waa ay dhalaysaa. Rabbi baa halkaa kugu ilaaliyey, Rabbi baa halkaa kugu xifdiyey, Rabbi baa halkaa wax kugu siinayey. Hooyada ma ka warqabtaa ilmaha caloosheeda ku jirta inuu qadeeyey iyo in kale? Wallahi xataa hooyada kaama warqabto. Aabbo warkiisa daa, hooyada caloosheeda aad ku jirtid wallahi kaama warqabto. Ilaahay baa halkaas kugu ogaa, Ilaahay baa halkaas kugu xifdiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halkaas kugu ilaaliyey. Sidee baad u kibraysaa maantayto? Sidee baad salaada uga tegaysaa maantayto? Sidee baadan Rabbi u xasuusanayn maantayto? Fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Bal halkaas ayaa waxa lagugu sameeyey, indhihii baa lagugu sameeyey, basarkii baa lagugu sameeyey, araggii baa lagugu sameeyey. Ilaahay baa caqliga kuu yeelay markaad banaanka timid subxaanahu wa tacaala. Wallahu akhrajakum, waa rabbigii idinka soo saaray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadin buu idinka soo saaray. Laa taclamuuna, waxba ma inaan kala garanaynin, waxba miinaan kala ogaan kala garanaynin. Laa taclamuuna shay'a. Wajacala lakum, Rabbi wuxuu idin sameeyey, Rabbi wuxuu idin yeelay assamca, araggii buu idin yeelay, waalbasara, basarkii buu idin yeelay, aad wax ku kala arkayseen buu idin yeelay. Laakiin yaa wax kala garanayay xilligaas? Wallahu akhrajakum, yaa halkaa kaa soo saaray? Yaa halkaa kaa soo saaray? Umulisaha loogu yeero, isbitaal hebel ha la geeyo, waxaasoo dhan waxba kuuma tareen. Rabbi ayaa kuu sahlay. Wallahu akhrajakum, waa Rabbiga idinka soo saaray, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadii Rabbiga idinka soo saaray weeye. Laa taclamuuna, laa taclamuuna shay-a, adinkoon waxba kala garanaynin. Wajacala lakum, Rabbi wuxuu idin yeelay assamca, maqal, waalabsaara, araga, waalaf'ida, qalbi, lacallakum. War dadka halkan joogow, gabar yahay ma imaqlin, wiilyahow ma imaqlin, Rabbi ma ku shukrisay walaal? Abbaaye ma ku shukrisay? Abti ma ku shukrisay? Adeer ma ku shukrisay Rabbiga? Rabbiga waa Rabbiga sidaa ku abuuray. Shukri ma la timin? Ilaahay ma tiraahda alxamdu lilah? Rabbigaa baa wuxuu ku leeyahay lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruun, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku shukrisaan ayaad mudan tihiin. Wallahu khalaqakum, waa Rabbigay idin abuuray, uma yatawafaakum, haddana idin dilayaa. Mid waa la daynayaa ilaa uu waayeel ka noqdo. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri likay laa yaclama bacda cilmi shay ina Allaha caliimun xakiim. Waa Rabbigaas ku daayey. 40 jir baa tahay, 50 jir baa tahay, 60 iyo 70 baa jirta, 80 baad gaartay. Rabbigaas baa ku daayey. Adduunkii baad kala baratay, khayrkii baad la soo bixin, bangiyadii baad ka shaqayn, wasiir baad isu diyaarin, shaqaalaad isu diyaarin, batroolkii baad la soo bixin, kombyuutarkii baad baratay, dugsi saraad ka baxday, jaamacad baad baratay. Nacam, waa Rabbigaas ku daayey ilaa ardali lcumuri likay laa yaclam, likay laa yaclam bacda cilmin shay-a, si uu cilmiga usii barto. Waa Rabbigaas, Rabbigaas noo sahlay weeye. Waa Rabbiga noo sahlay waxyaabo kastoo aan samaynayno. Waa Rabbiga na siiyey malabka nooga soo saaray shinnida caloosheeda, shinnida geedaha nooga soo saaray. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidiihi min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrushuuna ثuma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbika dulula. Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala daawada noo sameeyey, kaabsoolka aan cunayno, daawada farmashiyaasha lagu gadayo maantay tagaaladu ay ku faanayaan, kuwa dhirta ayaan cunayno, dhammaantood Rabbiga noo sameeyey weeye. Malabkaas baana laga sameeyaa.
Faslukii subula rabbika rabbuka dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa. Waa daawadaas baa laga soo saaray. Fiihi shifaaun linnaas, ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Waa Rabbigaas uu inoo sahlay. Waa Rabbiga mallayga aan cunayno iyo kalluunka aan cunayno, hambeegarka aan ka cunayno, badda nooga soo saaray. Huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuuna minhu xilyatan talbisuunaha watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Waa Rabbigaas kuu sahlay cunadaas. Waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala dharka kuu sahlay aad ka gashanaysid, barafka kuu sahlay weeye. Labiskan aad barafka ka gashanaysid, Rabbi hadduusan kuu sahlin, yaa ku siin lahaa? Baraf baa ku dili lahaa ama qorax baa ku dili lahayd. Waa Rabbigaas sidaas kuu asturay. Ma Rabbi cidaan ahayn baa wax abuurtaa? Ma siduu Rabbi wax u abuuro cid wax u abuurta ayaa jirta? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu, afalaa tadakkaruun. War muwiinan caqli lahayn? War muwiinaan caqli lahayn? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo laabanno. Allah subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaana amray. Allah subxaanahu wa tacaala cibro ayaa noogu sugan. Geela aan qalanayno yaa noo sahlay? Arigaan hilibkiisaan cunayno yaa noo sahlay? Marna aan dhoofsanayno, marna aan ka dhiganayno, maaragtay, haragga laga keeno jaakadaha, kabaha, suumanka, surweelada, cunnada, yaa noo sahlay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waina lakum fi lancaami lacibra, nusqiikum mima fi butuuniha min bayni farthin wadamin labanan khaalisa saa'iqan lishaaribiin. Cibro ayaa idinkugu sugan xoolahaas. Waina lakum, cibro ayaa waxay idinkugu sugan tahay. Waina lakum fi lancaami lacibra. Sharaabkeedii baad cabbaysaan. Sharaabku xaggee buu ka imaanayaa? Uuskii iyo xididada dhexdoodii ayaa caana laga soo saarayaa, aad macaansanaysaan. Waa caano dhay ah, waa caano garoor ah. Hilibkeedii baad cunaysaan, jirkeedii iyo haraggeedii ayaa jaakada ka dhiganaysaa, suuman baa laga dhiganayaa, kaba ayaa laga dhiganayaa. Maad ku shukrisaan? Afalaa tadakkaruun. Sidaas oo kale beerihii, cambihii iyo cabitaankii iyo mooskii iyo qarihii iyo bariiskii iyo baastadii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala idin sahlay. Maad ku shukrisaan, walaalayaal? Wa min thamaraati ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Waa kuwaasaa beerihii Rabbi baa kuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Baastadii iyo bariiskeedii, cambihii iyo timirtii, mooskii iyo khayrkeedii baad cunaysaa. Maad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku shukrisid? Maad Rabbi subxaanahu wa tacaala maad ku shukrisid? Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale naftiina wuxuu idinka yeelay xaasas, nin iyo naag buu idinka yeelay. Waad isguursanaysaan, waad isku raaxaysanaysaan, carruur baad dhalaysaan, awowayaal baad noqonaysaan, aabbayaal baad noqonaysaan. Waa aroos, gabar baan jeclahay. Waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaati, afabilbaطili yu'minuuna wabinicmati illahi hum yakfuruuna. Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala isukiin abuuray, nin iyo naag buu abuuray. Way is aroosayaan, carruur bay dhalayaan, aabbay noqonayaan, kuwii kalaa wax sii dhalaya awooway noqonayaan, gabadhiina ayayay noqonaysaa. Walaalayaal, Rabbigiinaas Rabbi subxaanahu wataala Rabbi kale miyaad leedihiin? Maxaad ugu shukri la'dihiin? Maxaad ugu tukan la'dihiin? Maxaad baatilka u qaadanaysaan? Maxaad xumaanta u samaynaysaan? Afa bilbaatil, afa bilbaatili, afa bilbaatili yu'minuun, afa bilbaatili yu'minuuna Wa binicmati illaah, wa binicmati illaahi yakfuruun, wa binicmati illaahi yakfuruun. Gaal baa wax noo qabanaya, America wax noo taraysa, Yurub baa wax noo taraysa baa la aaminayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisiina waa laga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisii baa laga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisii baa la yareynayaa. Joornaaladii baa la fiirinayaa. Maantayta Clinton muxuu yidhi? Maantayta Obama muxuu yidhi? Maantayta Kerry muxuu yidhi? Gaaladii baa warkoodii la dhegaysanayaa, waa la weynaynayaa. Waxbaan idin tarayaa buu yidhi Soomaaliyey, waxbaan idin qabanayaa buu yidhi. Lilaahi alwaaxid alqahaarna lagu shukrin mayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arki maysid. Bal u fiirso qolalka Baaltooga ku soo wareeg. Mid kasta wuxuu leeyahay xaggaa gaala ka soo socotaa, xaggaa gaala ka imaanaysaa. Rabbigeen waa ilownay. Maan Ilaahay ku furfuranno, maan dhahno alxamdu lilaahi, Ilaahay baa wax kastana siiyey, Ilaahay baa amnigana siiyey, Ilaahay baa khayrkana siiyey, Ilaahay baa wanaaggana siiyey. Markaas ka gadaalna bal wixii tacaawun iyo adduun iyo gaalo iyo muslim ku saabsan maa loo gudbo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrin laanahay? Maxaan u oran laanahay? War salaadii baa ii joogta, maca salaama. War salaadii baa ku joogta, salaadii aad. War Ilaahay aan ku shukrino maxaanu oran laanahay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan u laabanno waana sharfayaa, waana khayrinayaa, laakiin Ilaahay waxba noogama baahna. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba koogama baahna. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo ayuu leeyahay u sujuudsan Baytulmacmuur. Maalintii waxa ku tukataa 70,000 ayaa ku tukataa, gadaal dambe uguma ay soo laabato. Waa halkii maalin 70,000 ayaa ku tukanaysa, gadaal uma soo laabanayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay samadii waa cuslaatay, samadii waa sharqantay, samadii waa guuxday. Xaq bayna u leedahay inay sidaas u sharqanto. Sababtu maxay tahay? Meel far la dhiga ma jirto ilaa malag ayaa ku sujuudsan, ilaa malag ayaa ku sujuudsan. Samadii culays ayay la dhaqaaqday, samadii culays ayay la dhaqaaqday. Ma jiro mawdac ilaa malag ayaa ku sujuudsan. Ilaahay addoommahaas ayuu leeyahay u sujuudsan hameen iyo maalin. Bal maalinta qiyaame marka buunka la dhawaajiyo, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxaa ka mid ah kuwo sidii loo abuuray oo adduunka intaan la abuurin kuwo la abuuray siday u sujuudsanaayeen ayay u sujuudsan yihiin. Markay buunka maqlaan bay sujuuddii ka soo kacayaan, markaasay waxay leeyihiin: "Subxaanaka, subxaanaka, maa cabadnaaka xaqa cibaadatika. Subxaanaka, Rabbiyow nasahnaantaade, Rabbiyow nasahnaantaade, kumaanaan caabudin, kumaanaan caabudin sidii la rabay inaan ku caabudno. Rabbiyow, kumaanaan caabudinin. Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika." Allahu akbar. Mid kale waa rukuucsan yahay, marka buunka la dhawaajiyo ayuu ka soo kacayaa, markaasuu leeyahay: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika." Mid kale carshiga ayuu garabka ku hayaa, intaas oo sano weligiis kor ma uusan fiirinin, baqdin iyo cabsi uu qabo. Ilaahay addoommadaas ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxba noogama baahna. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa u sujuudsan geedaha iyo buuraha iyo cirarka iyo dhulalka, dhammaan Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Walahu man fi lardi, dhulalka waxa ku sugan iyo curarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qaanitiin u yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudsan yihiin. Annaguna Qur-aankii baan ku tadabburi la'nahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Watilka alamhaal nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Buuraha haddii lagu soo dejin lahaa Qur'aankan.
Wallaahi buurtu way dhaqaaqi lahayd, buurtu way kala daadan lahayd. Laakiin annaga maxaanu ooyilaanahay? Geeni baa dembi baa miririyey, dembi baa ka buuxsamay. Qalbigu dembiga hadduu ka buuxsamo, hadduu miriro, ma dhaqaaqayo. Qalbigu ma miriro, qalbigii baa miriray. Ilaahay aanu toobad keeno. Qalbigu waa muraayadoo kale, markastoo dembi ku dhaco madow baa ku dhacaya. Salaad markuu ka tago madow baa ku dhacaya, ilaa marka dambe uu noqdo dhagax waxba aysan gelinin, ama la hadal ama alla hadlin. Ulaa'ika kalancaam, ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwaas qalbigoodii waa la daboolay. Ilaahay qalbigeenna ma daboolo, Ilaahay qalbigeenna ma xiro, Ilaahay qalbigeenna ma daboolo. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Ilaahay qalbiga nagama daboolo, Ilaahay oo qalbiga ha naga daboolin. Macaasida qofku markay ku dhacdo maskaxdiisii baa yaraanaysaa, cimrigiisii baa yaraanaya, caqligiisii baa yaraanaya, xoolihiisii baa yaraanaya, awlaaddiisii baa yaraanaysaa. Waa cuquba Rabbi. Caafimaadkiisii baa yaraanaya. Kulamaa uu macsi ku dhaco, kulamaa dembi uu ku dhaco, asaga ayay ka go'an tahay. Hadduu 50 jir ahaan lahaa, Ibnu Qayim waxa uu leeyahay cimrigiisii baa lasoo gaabinayaa, barakadii baa laga qaadayaa, nahdii baa laga qaadayaa, caafimaad daraa ku dhacaysa, cudurro badan baa ku dhacaya. Waa sababtii macaasida weeye. Fahamkii baa ku yaraanaya. Hadduu is yidhaahdo wax baro ama diinta baro, waa ku adkaanaysaa. Carabkii baa qallalay, carabkii baa kala qalloocday. Markaasaad waxaa arkaysa oday weyn oo la leeyahay qur-aanka akri, markaasuu faatixadii buu khaldayaa, alxamdu lilaahi buu khaldayaa. Hadhowta sidee buu laa ilaaha ila Allah, hadhowtana ma kari karo, sababtoo carabkiisii lama qabsan. Marka malaku mawdku ku yimaado oo la yidhaahdo war ashahaado laa ilaaha ila Allah dhe, ashahaadadii ma kari karo, sababtoo carabkii ashahaadadii lama qabsan, sababtoo qur-aankii lama qabsan. Carabkii qabyaalad buu la qabsaday, carabkii cay buu la qabsaday, carabkii xumaan buu la qabsaday, carabkiisii waa angegay, carabkiisii ma kari karo waxba. Sababtu maxay tahay? Carabkiisii wax kale ayuu bartay, carabkii wax kaluu ku koray, wax kaluu ku weynaaday. Qofku wuxuu ku koru ayuu ku dhintaa, ayaa lala soo saaraa. Subxaana Allah. Nacam. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qur'aankiisu wuxuu ku odhanayaa: waman acrada can dikrii faina maciishatan lahu danka. Maciishadii waxaan uga dhigaynaa ciriiri. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaama waxaan soo saaraynaa asagoo indhala baan soo saaraynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: rabbi lixashartii, rabbi oo maxaad ii soo saartay anigoo indhala? Waqad kuntu basiira, waxaan ahaan jiray mid wax arkaa, indha ayaan lahaan jiray. Markaasaa waxaa la leeyahay: atadka aayaatuna, aayaadkaygii baad ka tagtay, fanasiitaha, oo waadna ilowday. Wakadalika alyawma tunsaa, maantayta ayaan ku ilaaweynaa. Midaasna waa aakhira weeye. Maciishatan danka waa adduunyada weeye. Awlaaddii baa ciriiri ku noqonaysaa, guurkii baa ciriiri ku noqonaysaa, gabar kasta way ka cararaysaa, wiil kasta wuu ka cararayaa, guurkii baa ku adkaan, noloshii baa ku adkaan, shaqadii baa ku adkaan. Xataa hadduu caruur dhalo, xataa hadduu carruur dhalo, carruurtii waxay ku noqonayaan kuwo qariban oo ay is-inkaaraan oo nafta ka qaada ayay isku noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Naftiisii buu ilaaway, cibaadadii buu ilaaway, salaadii buu ilaaway. Nasullaha, nasullaha, Ilaahay bay ilaaween, markaasay naftoodina ilaaween. Aqulu qawlii hada waastagfiru Allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo naftayda dembiyada badan iyo adinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo. Walaalayaal, diyaar ma u nahay aniga oo dembiile ah iyo adinkaba caawayta inaan toobad keeno? Diyaar ma nahay walaalayaal? Diyaar ma nahay? Aniga iyo adinkuba diyaar ma u nahay? Anaa idinkugu dembi badan. Kulligeen diyaar ma u nahay walaalayaal? Diyaar ma nahay inaan toobad keenno? Kulligeen, kulligeen diyaar ma u nahay? Ilaah waa noo jeeda, qalbiyada noo qaad. Ilaah qalbiyada noo qaad. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka bixi mayso, ummadda Soomaaliyeed shiddada ka bixi mayso.
Ilaa la toobad keeno la iscafiyo, ilaa la toobad keeno la iscafiyo. Cafaaliya masaabax dhammaanteen, cafaaliya masaabax. Qof kastoo iska cafi qalbiga qofka wax ugu haysay. Cafaaliya masaabax walaalayaal, cafaaliya masaabax, aan iscafino. Ummadda Soomaaliyeed waa isdulmisay, ummadda Soomaaliyeed waa dhiiggeedii bay isdaadiyeen, dembiye badan baan gallay, markaasaan weli issii caayaynaa, weli issii xamanaynaa. Cafaaliya masaabax, qof kastoo qof kale ha cafiyo. Hawiya Daarood ha cafiyo, Isaaq Raxan Weyn ha cafiyo, Isaaq Hawiye ha cafiyo, kulli Soomaali ha la iscafiyo. Cafe aliya masaabax, cafe aliya masaabax. Kulli qof kastoo Soomaaliya qofkiisa kale ha cafiyo, walaalkiisa ha cafiyo. Ilaahayna aan u toobadkeenno. Tawba ya Allah, tawba ya Allah, tawba ya Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas arrimaheenna waa noo sahlayaa. Qof kastoo caawayta imaqlaya, malihi qof baa xumaan sameeya qolkan ku jira oo Ilaahay baa isaga iyo rabbigiisu qofkii xumaan sameeya, laakiin waxaan leeyahay caawayta wixii ka dambeeya, bal haddaadan ka wada toobad keeni karin, yaree walaal, walaal yaree waktigaaga, jaaniskaaga waxaad ka siisaa Qur'aanka. Bal waqti 24-ka saac mar Qur'aan dhegayso ama adigu akhri kitaab guriga. Qof uusan kitaabo oolin guriga ma yaallo. Qof kasta guriga kitaabka waa u yaallaa, nin iyo naagba, miduu booroobay oo aan akhrin iyo mid isbuucii mar fiiriya iyo mid jamcaha maalinta jamcaha fiiriya, intaasaan iskugu jirnaa. Bal walaalayaal, marka Qur-aanka maalintii hal maaragtay bogna Allah ka dhigay xifdi, macnaa fiiri bas, akhri bas, bas xisbi waxa weeye waa nusbaal keliya akhri, Faatixada iyo boggas daarabtad akhri. Sababta maalinta qiyaame waxay ku noqonaysaa wax weyn. Maalinta qiyaame waxaa leeyahay waqtigaaga xagee ku dhumisay, maalkaaga xagee ku dhumisay, hantidaada xagee ku dhumisay? Maalintaas qiyaame wax weyn ku noqonaysaa, maalintaas qiyaame buura ku noqonaysa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo. Aan maaragtay waqtigeenna aan diinta wax ka siino. Salaada walaalayaal hameenka iska tukado. Kombyuutarkan kama maarano, waa is ognahay. Bal intaada daarinin horta isweydii, salaadna lagugu leeyahay? Waa xero shaydaan kombyuutarku, waa is ognahay, laakiin intaadan soo gelinin salaada faralka iska tuko. Salaad waxba waxa wey dhaamaan, caqliga ka xisaabtan si walaalayaal, salaada iska tuko maaragtay wakaasa salaadaada isdhaafi insha Allahu tacaala. Markaas kadib kombyuutarkaaga gal, markaas waxa weeye aad gashidna isxisaabi insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum fastaghfiruhu innahu alghafuur raxiim. Waxaan idinka soo booqanay qolka Somali Islamic Altaqwa Network, haddana waa ku laabanaynaa oo inaan ducaysana rabnaa insha Allahu tacala halkaas markaan ku laabano, laakiin xaggaas markaan tagnana waa idiin soo ducaynaynaa, adinkuna noo soo duceeye. Intaanaan teginsa adinkaan idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha qolka Altaqwo joogana usoo duceeya hadday maqlayaan. Idan Ilaahay iyo walaalaha kale, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha qolkan maamulka ka ah, Caynaasha ugu horeeyo, iyo walaalaha kaloo maamulka ka la ah, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda dhammaantood ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ha ku dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed hala soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda diinta ha u soo jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siday u difaacayaan Puntlander, Puntlander baan maqlayay say u lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga kuwa diinta u difaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ha ka dhiga maaragtay kuwa diinta u difaaca, kuwa tawxiidka u difaaca, kuwa iimaanka u difaaca, kuwa islaamnimada u difaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda ha nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda u xifdiyo. Aamiina ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, khayr baan idinkaga tegaynaa iyo caafimaad. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum fastaghfiruhu innahu alghafuur raxiim. Iga raali noqda haddii wax xadgudub aan maaragtay idinku sameeyey, insha Allahu tacala iska kay cafiya, sababtoo waxaan ahay walaalkiin khayr idinla jecel ayaan ahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan aniga iyo walaalaha ila socda inaadna fasaxdaan si aan xaruntii aan ka nimid aan ugu laabanno.